Maama Saafi, caawo halqadii labaad ee baarista ayaan u fadhinaa. Go'aamadu waa iska imaan doonaan, raggana waa iska imaan doonaan. Horta waxaan kaaga bilaabayaa hadalka. Follow waa lagu soo helay.
Allah cisak.
Sawiradiisana waa lagu soo dirayaa. Follow hadda wuxuu ku jiraa sanadka 62 sano jir. Follow wuxuu ku jiraa sanadka 62 sano jir. Follow
Waa cimri qaatumo.
Follow wuxuu ahaa weligii nin gaangistara oo gabdhaha kufsada ayuu ahaa. Follow wuxuu ahaa ninka wejiga kufsigaada ka shaqeeyey adigii gabdho badanba.
Oo lasoo
Follow wuxuu lahaan jiray waxaa haayay waxaa leedahay Yusuf, magaca loo yaqaan aan sheegay. Sug, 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 hal mar, hal mar, one minute, one minute, one minute. Goobada, dadka goobada maxaa loo yaqaanaa? Goobada ku dhacdo.
Tuur, tuur, dadka tuurta leh.
Tuur.
Dadka haa.
Faja, faja.
Ya.
Soo tuur loo kufsanaa qof.
Haa, halkaan xitaa naaska bidix inta wuu ka soo dheeraa. Faji, faji, magac kale igu sheegeen.
Fajo maa ku dhacay? Fajo kugu dhacayaa maqli jire.
Dasar, dasar, xanuunka dasarka le maxaa leeyahay dasar?
Fajo miyaa? Fajo ma buusbuusme?
Dasar, xanuunka goobada ama tuurtuu lahaa, garabkaa dheeraaday, naaska bidixdana wuu ka soo buurtay. Waxaa la yidhahdaa Falow Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Falow Cali Maraykan baa la yidhaahdaa.
Magaciisa?
Falow Cali Maraykan walaashiisa ayada oo u socota Garawe ayay shil gaari ku dhimatay. Aabbihiina wuxuu ahaa nin baabuurta wada, eneeyaha waduu ahaa oo caana, Cali Maraykan. Cali Maraykan waxaa ay dadka yidhaahdeen waa Ciise Maxamuud. Cali Maraykan waxaa la yidhi waa Ciise Maxamuud oo reer Garaway ahaayeen. Walaalkii Qadar Cali Maraykan wuxuu degan yahay dalka Ingiriiska ayuu degan yahay.
Sax.
Maalintaas ay walaashii dhimanaysa Qadarkan dhaawacaa soo gaaray.
Oo shilkay isla wada galeen miya?
Haa, okay. Waxaa soo haray ninkii Axmed Nuur Juge. Axmed Nuur Juge reer Jugihii reer Dallaan u haysan, laakiin ma aha. Wuxuu degan yahay dalka Canada, hadda wuxuu joogaa Bahdheer.
Waa ka qayb qaatay safkii uu ku jira isna.
Haa, qofka saddexaad uu ahaa Axmed Nuur Juge. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhaahdaa.
Haa, Axmed Nuur Juge.
Da'diisan kuu sheegaya.
Sawirkiisa haddaa arka waa sheegi karaa isaga.
Dadka oo dhan wuu ka wen yahay, 65 sano jira hadda.
Ayaga dhan wuu ka weyn yahay.
Haa.
Haye.
62, 61 jirna waxaa ah Folow.
Haye.
Cabdullaahi Goofna waa 62 jir.
Cabdulaahi 62 ma gaare?
Haa, 62 gaaray, sababtoo ah qofka xogta isiinaya 3 sano ka weynaay.
Haa.
Okay. Garaashka Qalqaalo waa taqiyaa yaqin garaashka Qalqaalo.
Oo ku yaala gadaal hoteelka gadaashiisa.
Haa, garaashka Qalqaalo.
Laakiin aniga magaca ma aqoonin, magaca ma aqoonin.
Gasar, haa, gasar uu qabaa layidhi. Okay, haddaa heshay iisoo gudbi. Marka haddaa heshay iisoo gudbi. Gasar, haa, gasar uu qabay. Haddaa heshay iisoo gudbi. Okay, waa yahay. Intaas hordhici waxaan ku siinayaa baaristii. Sheeko la yaab leh ayaa jirta.
Haye.
Weli xaqiiqo ma aha, laakiin waxaa la ii sheegay aabbaha jacaylka inuu yahay Ilka Boqol.
Oo ninkaad xala raadinaysaa?
Inuu yahay Ilka Boqol.
Oo aad dhehaysa soo sheegoo walaashiisoo qabaa aa lahayd.
Shuucay Shineema, Shuucay walaalkii.
Shuuceyna yaa la yidhaah?
Shinama Shuuc ayaa yaqaana.
Soo sheega dheh.
Ina Kurtun. Lama hubo adi alaxaal, baaristaas waa noo socotaa. Ilka boqol ninkaasaa la dhihi jiray yidhahdeen ciyaalka xaafadda. Ma fahamta?
Haa.
Laakiin ayagaaba sheegi doonaba, foolow baaba afkiisa ka sheegi doona. Ma fahamta?
Foolow aa qiran doona.
Foolow baa qiran doona. Okay, waaya. Markaa wax waxaynayno baaristu waxaan rabaa kuma socoto si maxkamaddu wax kasta ay u daba gasho. Arrimo badan oo xasaasiy baaraysaa lama rabo ee baarista inay nimanka kale ku socotay. Gabadha lafteeda saafila waa la baarayaa. Sidaa darteed aabbaha reer Bonder muu ahaa jira marka hore?
Haa.
Okay. Hooyada Faaduma Calima la yidhahdaa?
Aad iyo aad.
Cabdalla Agoonyar mata?
Aad iyo aad.
Hooyadaa ma dhashay saddex gabdhood oo adiga ah ku jirta?
Aniga aan curad u ah.
Sahra adiga ah iyo Aamina iyo Samiira.
Haa. Aamina. Iyo Samiira.
Adiga iyo Adiga iyo Aamina isku aabbaa tihiin, laakiin Samiira ma gaal jecel baa?
Gaal jecel waay, haa.
Okay. Aamina ma qabaa Cabdiraxmaan Xaanta?
Xaanta xaaskiisa waa.
Xaanta Aamina ma ku soo kashay, ma ku kortay guriga Shariif Dhegaweyne?
Maya, kumaysa korina. Shariif Dhagaweyne gabadhiisa ayaa ayeyday korisay oon isla kornay gabadha uu qabo.
Cabdiraxmaan Xaanta abti muu yahay Shariif Dhegaweyne?
Waa u yahay, amba abtiyuu ii yahay Shariif Dhagaweyne.
Okay, waaya. Hooyadaas reer Sacuudi Carabi ma ahayd?
Weligeed, haa, nolosheedoo dhan.
Okay. Adiga Napoli ma deganaa jirto, ma ku xanuunsatay?
Haa.
Isbitaalka la yidhahda Gardarleeri ma gashay?
Waa dhici kartaa, laakiin Roma aniga aan aad u galay iyo Torino kan oo
Isbitaalka Gardarleeri la yidhaahdo ma gashay oo adiga dhanba ilowshiyo ma noqoto qofaan waxba ogeyn oo kale?
Haa, waxaan noqday, haa, waxaan noqday Haa, shock.
Qof carruur oo kale. Oo aan waxba fahamsanayn.
Aad iyo aad.
Okay. Adoo Napoli degan nin Cumar Maxamuud ma isku barateen?
Markaas ma baranin, meel kalan ku bartay.
Markaasuu guursaday Holland muu soo guurtay?
Aad iyo aad, waanan kasoo tegay. Isagaa iga tegay, isagaa iga tegay, isagay reerkiisa kaxaysteen.
Okay. Holland, reer Holland ma ahaa jirta?
Waa soo maray, haa.
Xagee ka deganeed Holland?
Wallaahi maba xasuusta hadda, waqti dheeraan kasoo tegay.
Sharci ma ka qaadat?
Maya.
Sharciga yar kama qaadan miya?
Hadde ma rabtaa inaa aan ka hadlo ba ah taas inaan dhex galno mise maxkamada isaare? Adi anima maxkamad isaare. Soomaaliyana meel walbaa sharci ku leenahay, meelaan ku lahayn ma jirte.
Okay, way. Waxaan rabaa kale inaan kuu sheego marka intaasaan kugu joojina, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdulaahi Goof joogana baasaboor Hollandees oo haystaa, Holland uu kula deganay.
Waa ogahay, adiga waxaan kuu sheegi rabay oon kuu gooni kuula soo hadli rabay ahayd.
Cabdulaahi baasaboorkiisa Hollandeeskan kuu hayaa marka iyo adreesku deganaay iyo magacuu ku dhiibnaa.
Thank you. Waa ogahay, laakiin all of us haddaan Soomaali nahay, everywhere lugteena way taallaa, mogtahay. Annaga jinsiyadda aan wadano waa Soomaali asalkeena, laakiin qofkii laba baasaboor isku wato ayaa cilad ah, laakiin hal baasaboor qofka wuu qaadan karaa. You're right.
Cabdulaahi wuxuu haystaa baasaboorkiisii, intana waa lagu shaqeeyaa.
Haye.
Baasaboor kalena wuxuu ka haystaa Canada.
Taas waa isaga riskiyadiisa u taalla oo Ilaahay uu ku ciqaabi doono, laakiin I don't care, anigu ma ihi saas.
Okay. Waayahay marka waxa weeye.
Laakiin hadda sida intaas sheegtay, soo aniga hal taariikh oo qalada ku jirta maan ku dhahay?
Maya.
Saddex gabdhoodaan nahay, aabahay bah gooniyow leeyahay, 13 wiil waa ila dhalatay, adeeraday min 19 wiilay dhaleen.
Markaa xanuunsatay waxyaabaha aan soo helay baaristeeda oo yaab igu dila waxay ahayd, mataqaanaa, aabbaha inuu yahay nin sheeqa oo laga heebeysto oo tuftiisu ay kacdo. Waxaa yaab igu dilay markaad Napoli ku xanuunsatay ayaa dad la hadleen, gabadhaada way xanuunsatay, Caamirow.
Saasay noqotay. Wuxuu yidhi waa usoo quraan akrinaa, waa fiicnaha, gabadheeda ha xijaabato.
Thank you.
Sax wala laa?
Ha, yacni aniga dhal shiiqaan ahay, ceebna ma aha.
Saasoo dhahay, gabadhaydu ha xijaabato. Waxaa lagu yidhi saafi quruxday intay la egheed, waxaa la il bini aadama kugu dhacdaa dhihi jira layidhi. Naa quruxdaada.
Ha, Laakiin ogowhee Daahiro, ani nolosheeda dadkaanaa gubay mooyaane, qof nolosheeda u istaargaraysan tahay oo aan u baahnayn dibad iyo nolol wanaagsan ku kortay oo Ilaahay darajeeyaan ahaa. Laakiin darajada
Hindiya lagu wada markaa loo Hindiya loo wada.
Ya.
Hindiya lagu dhoofin rabay.
Ha.
Waxbarasho.
Hooyaday iga bixin lahayd maaragtay waxbarashada, ha.
Ah. Marka hadda cabaar waxaan sugaynaa Follow wuxuu soo dhaho. Follow iyo ragaa wada hadlaaya, wuxuu soo dhaho ayaan caawa qiimeynaynaa, laakiin waxaan baaraya adigana taariikhdaadii marka hore, markaa Soomaaliya joogto waxaad ahayd ee aad yaraatid, gabdhihii kula deganaa jiray xaafadahan raadsay.
Daahiro, mid aan rabaa inaan ku Aad iyo
Aabbaha meeshu deganaa raadiyey, hooyada meesha deganaa raadiyey. Markaa Talyaaniga timid, dad kula joogi jiray isbitaal kula galeen raadiyey, ma fahamti?
Sax sax.
Sidaasa adna kuu dabagala, sababtoo ah marka aad qof aad rabto inaad u doodo, qofkan waa inaad taqaanaa background checkiisa aad samaysaa.
Haa, laakiin aniga inaan maaragtay saa u sheegta waaye inaan saddex gabdhood nahay, hooyaday ee anigi iyo mid aan isku hooyo nahay, midna hooyo gooni aabba gooni tahay, gaal jeceley. Inaan nolosha yacni aan aniga ay upside down iga noqotay, Ilaahay qadartiisa igu dhacday.
Laakiin Aamino waa wadaad aa la yidhi.
Yaa haddee walaashay waa wadaadad, waana naag maaragtay sharaf leh, karaamo leh, owlaad leh, gurigii hooyadeed laga guursaday, gurigii loo guursadayna degan sidii gabar lagu yaqaanay. Laakiin anigu ma la dhihi karaa guriga hooyadeeda laga guursaday, mise waxa igu dhacday, micnaha waxa igu dhacay qadar Allah? Maxaan ku dhihi
Hadduu hooyada lagaama qadara kugu dhac adiga.
Haa, marka qof qadarkii ku dhacay la nool ee kasoo survive garoobay, anigu maanta waalidkay ima necbana. Hooyaday waan haystaa oo maaragta waa yeel waaye oo maanta alxamdulilah anay ii baahan tahay gacanteydii xoogayga. Walaashayna waa ladan tahay, maba kaaga sheekeynaya, iyadaan ku wada dhaqannahay, iyadaan maaragtay aan ku ladannahay, Allah u barakeeyo. Maxaa la dhahaa, aabahay hadda gacantaan ku hayaa oo qofka saliidda u mariyo, seexiyo, gediyo, cunada u kariyaan ahay. Marka Daahirow, arrinkan aad soo bayaanisay waa mid horta aad adduunyo aakhiro ka faa'iidi doontid, Daahiro. Aniguna gabar walaashaayoo kale iga soo qaad oo haba iga soo qaadin, maaragtay qofaad baratay maanta wixii walaasha aad u qaban lahayd ayaad ii qabanaysaa. Aniga raggan nolosha iga tuureen, meelaan ku harsaday maba jirinba. Dembi xataa maanta inaan leeyahay ma moodo. Ilaahay kutubada iyo malaa'igta igama dulqaadin oo alxamdulilah waa dhaqanahay. Laakiin maheer waxay i gaarsiiyeen aan satal naqan waayo. Satal waa taqaanaa, qof salka dhulka dhiga. Salkayga dhulka maanan dhigin. Nolosha waxaan ku jiray dalambaab iyo heehaab, laakiin alxamdulilah aan taaganahay. Ma dhahay maxay iigu dhacday. Waxaan aaminsanahay boqolaal ila mida, kuwa iga daran, kuwa jidkayga lasoo saaray inay jiraan. Marka Daahirow, aniga dukumentiyo kalama wato, dukumentiyo kale kuma shaqeeyo. Ilmahayga ayaan hooy u raadsanayay. Xataa waa la i dulmiyey, dukumentigayga waa la iga xaday, dad aan magacyadooda kuu sheegi karaa xaday. Heer waxaan gaaray walaashay Madiine Caamir, waa taqaanaa, in adeertay, ay xataa ii dagaalanto, ay tiraah gabadhan dukumentigeeda keena, caruuray korsataa oo dad lagu soo ximbaaray, layga xaday, xataa aniga aanan dhiibin. Waxa aniga aan nolosha ku soo maray oo imtixaana xisaab ma leh, Daahirow.
Ma waa dhib, waa ka baxaysaa waxaas. Don't worry.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga
Horta waxaa muhiima in uusan Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juga ahayn reer dalal, uu yahay nin celi ah oo la yaqaano. Dadka gurigooda deganaana maanta waa la hadlay, shaqadiisana waa haynaa, isagana waa reer Canada, ma fahamti? Koolowna Cali Maraykan baa leeyahay aabiye Cali Maraykan. Nin qof aana aqoonin ma jiro, darawal buu ahaan jiray, nin caano habeen waxaa la yidhi maalintoo dhan reer magaaloodka sharaabo u ahaa, ma fahamti? Waa dhimay. Marka waxaa idinka codsaa laba arrimood. Sheekh Cismaan Xidigaa dhintay maanta, Ilaahay ka raali.
Xalay Xalay 10 saacana loo soo sheegay. Aabahay wuxuu aadi waayey xataa geerida, yacni ma ka kici kara sariirta.
Marka Sheekh Ismaan Xidig, ahlubeydkii weynaa, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, adduunka oo dhan baa maanta ruxmay, Muqdisho oo dhan waa la yaabay, ee ilaa Ilaahay kuma samadiday Soomaali Galbeed ee Jigjiga oo dhan baa dhaqaaqday, caalamkii oo dhan baa nuuxsaday.
Suu aga naxay waa yaabay. Allah u
Sheekh Cismaan Xidig faatixadaan u akhrino inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Intaasoo kun oo qofaa ka aflaxday. Sheekh Maxamed Cabdulla Carif idintuu cesho waayey, Allah raxmo. Faatixada faatax almar. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Bismillah rahmaan.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Godka waasac kuu noqoy, mowlahi nuurna kuu geli, waxa bahal gurguurtay awarguule kaa celi, koo jannaad lagu hubi kuhurd gugul xariireed, geedaha fardoosay jannada ayar lowgee ku guulaysa sheequna ifkaad ugu ronayd. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa yahay second inta aan fooley ka raadinayno qolka brolifkiisii waa baabi'iseen. Maxkamadda 1000-ka follow, 1000-ka subscribe hala gaarsiiyo. 900 iyo meeqay maraysaa? Ii saara oo kunkaas yaa ka degin, kunka ha laygu ilaaliyo. 900 waxaan haystaa, 913 subscribe. Aniga maxaa ahaa marka? Aniga maxaan ah? Ii saara, toban toban iigu saara. Maxkamad shaqadii waddo ma ku qanacsanidin miya? Habeen iyo maalin dad baan caawinaynaa, dad baan ka farxaynaa ooyaya. Idinka ima taageerisiin majoritigiin, qaarkiin qabiilnimo, qaarkiin wax kale aga dhex aragtaan iyo waa taageera. Aan ka sinaanno in lees taageero, dhiirigeliya maxkamadda. Ha hallaan dheereeyo. Dumarka Soomaaliyeed baan u hiiliyaa. Dumarka caawarta hiil male miya ayagu? Dumarku waxaan qabanaya maxay arkaan? Wax iska caadi. Maxkamadan iimaan bay leedahay weliba. Xala $50,000 u shadiid maxkamaddan. Fiiri, fiiri, waa kana, fiiriya, suga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $50,000 baan diiday oo laaluusha. Fiiri, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi majedin 50,000 oo follow dhiib, follow dhiibay, follow. Fiiriya, muxuu dhah? Akhriya.
Wuxuu yidhi $50,000 cash ah qaado, kiiskan iska laal. 50,000 oo lagu siinaa saaxiib, beliis laal, dad qaraabaan nahay, dad qaraaba nahay ku jiro. Kee waay kaasaa weydiisay. Haddaan kugu soo xiraa qofkaas, ballan iga qaad inaad bannaanka keenaynin wallaahi. Saasay sheekada meesha dhex marta ku qoran. Maya saaxiibaa tiri, waa ka diiday adigana. Diid may maxkamadda ka horgeysay? Maya ay tiri.
Ifahma marka maxkamadda saa u shaqaynaysa. Xamar haddaad joogtaan ood Xamar joogtaan, Premier Banki iyo Waafi ayaad iga samayn kartaa subscribe. Haddaad joogtaan Kenya, M-Pesaad iga samayn kartaa subscribe M-Pesa. Haa, Salaam Banki soo qaata, Premier Banki soo qaata, iyo Dahab iyo Dahabshiil soo qaata, International Bank soo qaata. Ii wada saara subscribe-ka, ii saara qolka barolifekiisa 1000 markuu gaaro. Miina cadday waa maasanta. Toban toban iigu saaraday, qof kasta 10 subscribe ha gado. Extended dear, okay, toban toban u gata, toban toban. Dadka uu ka dhaco dhan renew samaysta. Maxkamadda hala taageero. Naf kale ma haysaa Soomaaliya? Naf kale ma haysaa? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya meesha ugu fiican ee madaxweyne laga noqdo ama ra'iisul wasaare laga noqdo ama wasiir ama taliyo ciidan ama agaasime ama xil laga qabto, meesha ugu fiican adduunka dhan waa Soomaaliya. Sababta mataqaanin?
Laysma xisaabiyo miya?
Xisaab dhaha dadka day qof soo xamaasi ah waxaa la dhahaa cashuur bixi. Canshuurtii caafimaad ma haysayo, waxbarasho ma haysto, ee biyo nadiifa ma haysayo, waddo fiican ma haysayo, nabadgelyo ma haysayo. Haddana dad baa habeenkii u marqaamaya, baarlamaan la marsiin maayo, sharci dejin la marsiin maayo, wasiiraa iska marqaamaayo, go'aan buu soo saaraa, wuu iska fulaaba, waa la iska bixinaaba. Nin baa dad dhan laynaayo intuu yimaado Mukhtaar Roobow kaleeto, markuu dadka baabi'iyo ya xil baaba lasaga magacaabaaba, waxbuu dila iyo dembi buu geysta maba jirtaba. Dadka dhanba waa taageeraya. Wo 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 wo. Nin baa gabdhaha dhan kufsanaya, ninkaas waxbuu kufsan dhihi maayo. Waryaa maxaa ka taato baraaca jooji, waa reer hebel aliska leehaba. Wasiir iyo madaxweyne iska noqaa. Waxaan ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, Gabadhuu kubsaday ay kamid ahayd gabadha Canas Ciise, gabadhaan dhahaya Hanikubka oo Xalimo Diiriyu kubsaday, haddana madaxweynaha Soomaaliya noqday.
War xagee ka dhacday? Iimaanka Alla kaa qaadi yani cala.
Muudgal, maxkamadda marmare iska waalinaya, muudgal.
Maxkamadda maalinta ayada.
Daar ku soco, daar ku soco.
Maya, muudka gala, maxkamadda xilliga la arkay waa la kartaa muudka.
Ku soco.